Majaba niman sharaf leh, Cabdalla yaqaan, tolownimo u yaqaan, codnimo u yaqaan, Majaba inuu yaqaan. Aabbahayna waa Cabdallay leeyihiin.
Aabbahay waa Cabdalle leeyihiin. Waxaan rabaa Abcali, markaan joogno Mursade dhexdiisa, yacni ma curadnimada ma Hilibi iyo Cabdalle ay kala noqonaysaa, mise waxaa waaye Hilibi haddana Farculus saddexda ah meeshay joogaan, kadib markay kusoo wareegtaa ay imaanaysaa Cabdalle?
Intaas yaran kuu gebangabaynaa.
Haye. Waxaan rabaa markaan diyada ka imaado, waxaan rabaa in wax yar aan taariikhka inaad nooga sheekeyn karto ku saabsan inay Sabti meeqa u kala baxaa.
Inay Sabdi markii hore sida anigu waqtigaas horta ma joogo. Laakiin odagii Sabdi wuxuu dhalay Cabdale Sabdi, Ibraahim Sabdi, Majabe Sabdi, saddexdaas. Ibraahim dad hadda anigu kama arag. Dad hadda Ibraahim sheegaa una waa jiraa. Dadkan cadcado Xamar jooga Ibraahim kamid ah.
Sax, Ibraahim Sabti.
Ibraahim Sabdi. Waa joogaa oo ma dabar go'in. Oo hadda Ibraahim Sabdi waa dabar go'ay.
Mana ogyihiin ayagu inay yihiin Ibraahim Sabti.
Ibraahim Sabdi waa dabar go'ay ma dhahayo. Laakiin hadda inta ayagu yimaadeen waa sheegtaan Ibraahim maana hadda yiraa waa jiraa. Laakiin sida Majabe iyo Cabdalle hadda ay yihiin oo caam loo yaqaano.
Loo yaqaan.
Hadda dad loo yaqaano hadda hebelaa kamid, hebelaa kamid, nabadoon hebel leeyihin, sheekh hebel leeyihin, ma dhihi karo, ma dhihi karo. Laakiin Ibraahim Sabdi saddexdaas adoo jaab oo dhalay waxay kaloo weydiin rabtay.
Waxaana curada marka Cabdalla curada.
Cabdalla curadka ahay, Ibraahimna ku xigay, Majaba u yaraay, sidaasay ahaayeen.
Magaca Majaba suu ku baxay marka?
Majaba marka wuxuu ku baxay, hadda waqtigaas ma joogina, waa ku ma ogtahay wax la sheega lama rabo. Ninka ah nin yar buu ahaa, ninkan Majaba canug yar buu ahaa. Geelayna lahaayeen nimanka. Ibraahim baa looga tegay uu canug ahaa. Ibraahim wuxuu doorbiday inuu asu dhigo canugii geela sida rtiga kiisii geela u dardaro ee canugu waa dhinta la yidhaah, sidaas uu geela golihii geela mar geelu soo hoyaaday uu meesha dhigo. Ratiga owrka ahaa ayaa inta kor roogsaday.
Wuxuu ku rogsadaa
canugii. Uu geela hal walba jak yiri. Hasha rtiga geelu waa ka cabsanayaa, gadaal gadaal geeli gadaal u noqday. Geeli marka uu dhooban yahay, Cabdalle waa soo wareegay hadduu arkay.
Wiilkii Cabdalla Sabti oo curadka ahaa.
Halkan yahay. Dab walaalkeeyow ma jabe, walaalkeeyow ma jabe.
Uu yidhi.
War maxaa kala doonto? Wuxuu yidhi kelmad habaar uu ku yidhi.
Wuxuu ku ridaa Ibraahimkii.
Ibraahim uu ku ridaa. Ibraahim maa soo ka habaarsadaa.
Waxaana qaadaa Cabdalla oo magaca Majaba waxaa bixiyey.
Majabe aabihii uma bixin, hooyadii uma bixin, Cabdalla u bixiyey.
Cabdalla bixiyey.
Cabdalla bixiyey, walaalkeeyow ma jabe.
Majaba marka wuxuu ka kooban yahay marka waa laba laf.
Marka wuxuu noqday haddana wuxuu noqday Abakar iyo Idimo, labadaasoo noqday. Kuwii labaa soo hertay.
Sax.
Oo ninkaas uu habaarsaday, halkaas uu ku habaarsano Majaba haddana laboo noqday. Labadii haddii 10 loo dhigo oo Majaba uu shalay isugu dhahayo ka yaraa, waa 10 haddii loo dhigo dhig ka mid a Cabdalle miduu ka adan yahay ama laba dhigo ka adan yahay. Ilaahay baa badiye, maasha Allah, Ilaahay waa uu barkaray. Majaba niman sharaf leh, Cabdalle yaqaan, tolownimo u yaqaan, codnimo u yaqaan, Majaba inuu yaqaan. Aabbahayna waa Cabdallay leeyihiin.
Aabbahay waa Cabdalle leeyihiin.
Uusanna dhalin mooye aabba Cabdallay leeyihiin. Majaba dadkiisa sharafta loo saasay leeyihiin. Marka hal iska oo caasigaas oo kalaa taasuna way dhacdaahoo.
Bilaankaaba kala duwan.
Oo waxaa jirta
Maan rabaa magacyo badan yahay. Waxaan rabaa Abcali, markaan joogno Mursade dhexdiisa, yacni ma curadnimada ma Hilibi iyo Cabdalle ay kala noqonaysaa, mise waxaa waaye Hilibi haddana Farculus saddexda ah meeshay joogaan, kadib markay kusoo wareegtaa ay imaanaysaa Cabdalle?
Intaas yaran kuu gebangabaynaa. Cabdalle mar alla Cabdalle horta Mursada waa Sabdiya Farculus. Labada odo waa sida dambe Mursada noosho laba laba u badan yahay, labo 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 laba u badan yahay. Hadda Cabdalle Majabe iyo Sabdi maahay, Cabdalle iyo Majabe, Majabe haddana laba maahay, Cabdalle haddana laba maahay, laba laba u badan yahay. Cabdalle hadda curadka hore aniga waa curadkii Cabdalle waa aniga iyo inka beeri. Ninkii Foor Culus ugu yar aa naga curadsan.
Ninka Farculus ugu yar.
Ninka Foor Culus ugu yar waa naga curadsan.
Ha noqdo Habar Maxamed, ha noqdo Habar Ceyno.
Habar Ceyno ha noqdo, Habar Maxamed ha noqdo. Nin karmeednimada galabta aan kuu sheegay, nin aniga awowgeeya oo dhintaa wuxuu yidhi Cabda Habar Maxamed iga hor dhalatay, inta kale anaa ka curadsan, laba goor laygama hor dhalino. Shira laysugu yimid, waa la arki doonaa la yidhi ayaankan ayaankiisa inaa curad noqoto inadan noqon. Galabtii maqribkii maqribsan baabuur rashiida asaa la yidhi odaga noocaasa isbitaal Digfeerow yaallaa la yidhi.
Ninkaas muxuu ahaa? Nin Cabdullah ah.
Iskaashato waa kaa codsanaya. Waxaan ku xigaa howr Habar Maxamed.
Habar Maxamed ku xigaa.
Marka lama marka nin karmeedka galabta aan kuu sheegay oo dhahaya aniga oo horarka ahay waa iska badan yahay, lama rabo gardar, lama rabo aniga curadka ina Sabdimo ihiyo.
Curadka in sirdadanay waxaa u foor culus ninka ugu yar oo habar ugu yar, anigu igu culadsan yahay, saas waa marxalada.
Kaa Cali, gabagabo barnaamijka horena, barnaamijka tacaaruf soo arkaa.
Tacaarufka waxaa waaye qabiilka halaysku dilo lama dhihin, ee halaysku aqoonsada la ilaa wuxuu halaysku aqoonsado, wanaag layskula aqoonsado. Tacaarufka marka in laysku aqoonsado oon laysku dilin, oon laysku caayin, oon laysku sharaf darayn, oo maaragtay dadka sidaas ayaa wanaagsan. Dadku hadduu sida oo Alle u jiro oo u dhaqmaayaba waxa laabi lahaa waxaa haddii tala waaye la yeeli lahaa Lax waraabe ma dileen.
Waraabe.
Haddii marka tii Ilaahay aydiisa la qaada lahaa, Wax dhibo maba dhicanba.
Qaadan lahaa.
Taasuna marka iyaduna sidaas waaye. Marka tacaarufku aad u wanaagsan yahay, in wanaag loo hadlo oo wanaag looga sheekeeyo Oo wixii aadan ogin aad iska dhaafto, wixii shekaa iska dhaafto, wixii aad ka og tahay aad tiraa waxa waa maqlay laakiin ma arag, waxaas waa arkay oo yaqiinay.
Sheekeeyo. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan inta kusoo gabagabeeyey barnaamijkii Litacaarafu oo galabta marti igu ahaa madaxa gartee nabadoon Cali Faarax Maxamed Caraale oo ku magac dheer Cali Shamle, oo aan runtii jecel lahaa wax badan inaad ka bogateen taariikhda beelaha Inisabti, gaar ahaan beesha Cabdilla Sabti oo ah curadka Cabdilla Sabti. Waxaana Zaki Hiraale tan iyo kulanti dambe Deebraale ka noqda, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo. Wabcali, adiguna mahadsan tahay.